Salaan kadib, runtii waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso aan u mahadceliyo, inta hadalkayga galin, wasiirka arrimaha gudaha oo tallaabadan ku dhiiranaaday in la sameeyo madal ay looga hadlo sidii dowladda iyo bulshada rayidka wada shaqeyn lahaayeen. Inta badan dowladda iyo bulshada rayidka meelo badan adduunka ay ka jirtane, weliba ay u badan yihiin wadamada soo koraayo, isma jeclo, wada shaqeyntoodana sidii la rabay maaha. In maanta lagu dhiiranaado oo wasiirkii uu ku dhiiranaado oo shirkan abaabulane, runtii waxaan leeyahay tallaabo geesinimaa lee waaye. Aada iyo aad ayaan wasiir kaaga mahad celinayna arrintaas, waana wax aada iyo aada muhiim u ah. Bulshada rayidku taariikhday soo martay inta laguma soo koobi karo, laakiin waxay soo martay marxalado kala duwan oo ah mar dalka loo raadinayo nabadeen, mar dalka loo raadinaye dowlad dhis, iyo mar la daadihinaye ama wax lagu daraaye geedi socodka dowladnimada. Heerarkaasoo dhan bulshada rayidka ayay soo martay. Heer walbabana caqabaduu lahaa oo ay la kulmaysay mar walbaba, caqabadahaas oo u badnaa dhinaca amniga, dhinaca maaragta wada shaqeyn maamuladii markaas jiray, ama haddii ahaan lahaayeen hogaami kooxyada waagaas jiray iyo haddii ahaan lahaayeen wixii ka dambeeyaba, inay wada shaqeyn furan yeeshaan. Runtii aaday caqabadahaas u ahaayeen caqabado maaragta oo culays badan ku lahaa. Taariikhda Soomaaliya bulshada rayidka marka laga hadlaayo, xorriyaddii 60-kii markii la qaatay, xoogaa wax uun wada shaqeyn ayaa jirtay dowladda iyo bulshada rayidka. Laakiin xilligii kacaanka hay-adihii bulshada rayidka oo dhan waa la qarameeyey oo waxay noqdeen hay-ado dowladeed. Waxaa meesha ka baxay marka doorkii bulshada rayidka, waxaa doorkii qaatay oo wax kasta qabanaya waxay ahaayeen hay-adaha dowladda. Markii 91-dii dagaalada sokeeye dhaceen, waxaa meesha ka baxay doorkii dowladda ka baxay, waxaa meesha yimid doorkii bulshada rayidka oo wax badan oo adeeg ah oo bulshada rayid dowladda laga raba inay qabatane oo dowlad la-aanta ay jirtay waxaa qabanaya bulshada rayidka qabanaya. Marka hadda waxaan rabnaa dowladdii oo soo kacayso inaanu bulshada rayidka haddana aysan ku laaban meeshii hoose oo ay noqdaan dad isla shaqeeya oo garbo siman. Waxaan isleeyahay shirka maanta halkaan u fadhinana wax weyn ayuu ka tari karaa arrintaas, oo waxaan isleeyahay wuxuu u furi karaa waddo ay ku wada shaqeeyaan. Runtii bulshada rayidka markii dagaaladu dhaceen waxay ahaayeen dadka soo nooleeyay waxbarashada, caafimaadka, adeegyada kale ee bulshada ee u baahneed. Waxyaabaha aan filayn waxay ahayd dowladihii hore oo dhismay inay ka faa'iidaystaan howlahaas la qabtay oo loo bedelo howlo national level ah. Mararka qaarkood ma aysan dhicin, wax dhacayn waxay ahaayeen inuu tartan ka dhex abuurmaba dowladdii iyo hay'adihii, amaba hay-adihii dowladda qaarkood ay dareemaan in doorkoodii bulshada rayidka ay qaateen intii la rabay inay ka wada faa'iidaystaan oo wixii hore loo qabtay dowlad la-aantii in mataqaana laga dhigo national level oo markaa dowladda ay qabato. Si kastaba ha ahaatee, bulshada rayidka heerarkaas ee soo martay aan soo sheegay, marba marka dambeeyaba isbeddelka dalka ka dhaca ayay isla bedelaysay. 2008-dii markii la gaaray oo ay dowladnimadii bilaabatay, xoogaa yarna ay dhismeen, bulshada rayidku waxa ay wax ka beddeshay qaab dhismeedkii u dhisneed. Waxaa la sameeyey 2008-dii saddex daladood oo ay ku midaysan yihiin inta badan hay-adaha bulshada rayidka ka shaqeeyo, daladahaasoo la oran jiray SOSCENSA, PUNSA iyo SONSAF oo Somaliland ka tirsaneed. Runtii waxaa wada shaqeyn waa ka wada dhexeysa, laakiin waxaa aad u wada shaqeyn jiray PUNSA iyo SOSCENSA oo ka wada shaqeyn jiray arrimaha markaa bulshada rayidka loo baahay in wax laga qabto, kuwaasoo u taagnaa mar walbaba sidii bulshada rayidku u abaabulnaan lahaayeen. Maanta oo runtii aan dhihi karo dowladnimadii way sii xoogeysatay, waxaa laga maarmaan ah bulshada rayidku nafsadeeda inay sii xoogeysato si doorka ay qaadanayso iyo si iskula jaan qaadi lahaayeen dowladdu u noqdo mid cad. Muxuu yahay marka isbeddelkaas loo baahay in la sameeyo? Isbeddelka loo sameeyo wuxuu yahay in bulshada rayidku ay noqoto bulsho rayid sharciyeysan oo.
Ah mid u ogolaanayo xuquuqaha iyo doorka ay qaadanayso inuu yahay mid ku salaysan sharci, sidoo kalena ay leedahay bulshada rayidku waxa la yidhaha self regulation oo iyada dhexdooda ay ku samaysmayso. Caqabadaha aan la kulana waxaa ka mid ah in marar qaarkood aan la kala garanayn cidda bulshada rayid ah, cidda bulshada rayidka ah, oo ay mararka qaarkood siyaasiyiinta ama dadka ma taqaannaa hogaamiyaasha heerar kala duwan ay ciddee doonaan u arkaan inay yihiin bulsho rayid, ciddee doonaan u arkaan inay bulsho rayid ahayn. Saas darteed waxaa laga maarmaan ah in bulshada rayidku ay yeelato framework oo ah mid sharciyeysan, sharciga u ogolaanayo inay doorka ay qaadanayso cidda bulshada rayidka ah, cidda bulshada rayidka aan ahayn, xuquuqaha ay leeyihiin, xuquuqaha iyagii dowladda u dhexeeyo iyo sida iyaga dhexdooda isku maamulayaan. Taana waxaan is leeyahay fursadda hadda haysan waxa ay tahay NGO biilka oo process dheer soo maray, maantana weli gacanta lagu hayo. Waxaan aada ugu faraxsannahay in wasaaradda arrimaha gudaha hadda lagu soo wareejiyey, oo aan is leenahay waxaa fursad jirtaa in aada looga wada shaqeeyo arrintaas, oo wax weyn aan ka wada tari karno nidaamka uu bulshada rayidka ay ku shaqeyn karto iyo sharciyadda ay leedahay inay ku shaqeyso in la helo. Marka ma raba inaan ku sii dheeraado, waxaan rabaa keliya fursadda aan haysano maanta iyo berito oo shirkan aan ugu wada hadli doono qaabka aan wada shaqeyn lahayn hay'adaha dowladda iyo bulshada rayidku, inay aas-aaskeeda marka hore ay noo noqdaan shuruuc aan ku wada shaqeyn in la helo oo tilmaamayo waxa cid walbaba aan markaa ay qabanayso amaba inay qabato ay tahay, iyo xaduudka la kala leeyahay, iyo sidii aan anaga dhexdeena isku maamuli lahayn, dowladdana aan u wada shaqeyn lahayn. Aada iyo aaday muhiim u tahay arrintaa. Waxaan ka rajeynaynaa arrintaasna in maaragta waxyaabaha shirka soo baxayo ay qeyb ka noqoto, wasaaradduna markaa ay qalbiga ku hayso sidii maaragta bulshada rayidka u heli lahaayeen shuruuc difaacdo xuquuqdooda iyo doorka ay leeyihiin, kaa oo markaa qeexi doono qaabkay u shaqeyn doonaan iyo siday u wada shaqeyn doonaan. Taa marka laga soo tago, dalka maanta xaalad adag ayuu ku jiraa, howlo badan oo dalka socdana waxaa muuqato in bulshada rayidku doorkooda sidii rabay uusan ahayn. Haddii ay ahaan lahayd engagementiga dowladda dhinaceeda ka imaan karo iyo hadday ahaan lahaydba qaabka iyaga u samaysan yihiin. Balse waxaan leeyahay qaabka annaga u samaysannahay annagaa ka shaqeyn karno oo bulshareedka iyada dhexdeeda ka shaqeyn karto inay qaab wanaagsan oo gacan ay ka geysan karto isku diyaariseen. Dhinaca dowladda waxaan ka rajeynaynaa in bulshada rayidka ay ka hesho engagement cad oo qeexi karo sidii bulshada rayidku doorkeeda uu yahay iyo doorka uu qaadanayo oo la wada ogyahay, taana ay noqoto mid laysku wada ogyahay. Waxaan ka rajeynaynaa haddii Alla yidhaahdo wasaaradda oo dowladda hay'adaheeda hogaamin doonto in maaragta arrintaas aan noqoto midaan aada iyo aad aan ugu wada shaqeyno. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay mar walbaba bulshada rayidka dhinaceeda wada shaqeynta waa ka jirtay. Hadda waxaan rajeynaynaa dhinaca dowladda inay ay ka timaado oo markaa ay noqoto midaan si fiican aan iskula shaqeyno dalkan dowlad dhiskiisa iyo daadihinta dowladnimadana aan cid walbaba kaalintay leedahay markaa ay qaadato. Intaas ayaan jeclaan lahaa inaan warkayga ku soo koobo. Aada iyo aad ayaan idin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.